Asalaamu calaykum. Ku soo dhowow sheeko cusub oo ku saabsan basaasadii Carbeed ee ugu caansaneed sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Amiina Almufti. Marka hore aan eegno hordhaca sheekada. Marmar ayaa uu sirdoonka Israa'iil uu ku guulaystaa inuu helo basaasiin Carbeed oo uga dhex shaqeeya dalalka iyo dadyowga Carabta ah, gaar ahaan Falastiiniyiinta oo ay xog joogta ay uga baahan yihiin, iyo dalalka ku xeeran sida Masar, Suuriya, Urdun iyo sidoo kale waddamo kale oo Carbeed. Buuggani waxa uu ka warramayaa Amiina Almufti oo ahayd gabarh Carbeed oo kaalmaha hore kaga jirta liiska dadka Carbeed ee laga dhigay basaasiinta Yuhuudda u adeega. Waa noloshii qoyskeeda iyo koritaankii carruurnimo, xiriirkii jeceyl ee cadaawadda koowaad uga abuuray Carabta, jidkii bilowga ahaa ee Amiina ku hoggaamiyey basaasnimada, guurkii Yahuudiga iyo sida ay dhimashadiisii dariiqa ugu jeexday basaasnimadeeda. Amiina waxa ay guursatay wiil Yahuudi ah, diinta Yahuudda ayay qaadatay, magaceedana waxay u beddeshay Ani Moshi. Waxa ay gashay basaasnimo ka dhan ah Falastiiniyiinta oo ay u arkaysay inay tahay argoosi ay kaga argoosanayso wiil Falastiini ah oo jacayl carruurnimadeedii kaga baxay, iyo dalka Suuriya oo soo riday diyaarad dagaal oo uu waday saygeedii Yahuudiga ahaa. Colaadan isbarkan ayaa keentay inay dagaal arxandarra ah ee la gasha Falastiiniyiinta. Waxa uu buugga soo bandhigayaa xirfadaha iyo tayada sirdoonka Falastiiniyiinta, fashilintii basaasnimada iyo xeeladaha yaabka badneed ee loo maray ciqaabtii iyo baaristii lagu ogaaday basaasnimadeeda. Amiina Almufti waxa ay ka mid ahayd basaasiinta ugu caansan ee ay Mossad ka shaqaalaysiisay Carabta, magac fiican iyo soo dhoweynna kala kulantay Yuhuudda oo u bogay daacadnimada ay ugu shaqaysay iyo culayska xogaha ay soo xaraysay oo badbaadisay nafo badan oo Yahuudi ah, sababna u noqotay in laga hortago howlgalle ay qaarkood hubaal ahayd inay dhaawac gaarsiin lahaayeen ammaanka Israa'iil. Waxaanay ku mutaysatay maamuus gaarsiisan in magaceeda lagu daro taallada halyeeyada Mossad lagu qoro. Waa dhacdooyin run ah oo qaarkood u dhadhamayaan qaab aanay horey maskaxda u sawiran karin sida ay u dhici karaan arrimo noocaas ahi. Sida qoraaga buuggan Fariid Alfaluuji uu tilmaamay, Aamina Almufti waa gabar qurux badan oo aanay dhaayuhu raggu aysan marnaba u dhammayn karaynin, oo ku darsatay cudooni joog iyo jirbale. Waxa u sii dheeraa maskax badnaan iyo faham aad u heer sarreeya. Tilmaamahaas oo ay yartahay ciday isu raacdo ayaa iyaduna u suurto gelisay in ay dhex gasho ururada hubaysan ee Falastiiniyiinta ee xarumahooday ahaayeen dalka Lubnaan, gaar ahaana Bayruut iyo koonfurta dalkaasi Lubnaan. Waxay gaartay xafiiska hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad oo ay ka heshay soo dhoweyn albaabada ay u wada furan yihiin, iyo sidoo kale in la siiyo dukumentiyo rasmi ah oo ay ku dhex mari karto kuna dhexgeli karto Falastiiniyiinta iyo hay-adaha kala duwan ee ururada Falastiiniyiinta, iyadoo iska dhigaysa sida inay tahay dhakhtar tabaruc ugu yimid wax uqabashada walaalaha dhiban. Sheekadani waxay si fiican inoo baraysaa qayb ka mid ah loolanka adag ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, oo laga yaabo inay dad badan aanay xog sidaasi usii dhaadhacsan aysan ka hayn, marka laga reebo inay og yihiin dad rayid ah oo dhulkoodii la qaatay, kuwaas oo doonaya inay dhagaxtuur ay ku soo ceshadaan xaqooda. Waxaa kaloo laga baranayaa duruus la xiriirta cilmi nafsiga iyo shakhsiyadda cajiibka ah ee dadku siday u noocyo badan yihiin. Tusaale ahaan, qoraa Fariid Alfaluuji waxa uu shakhsiyadda Amiina inoo barayaa inay tahay mid yaab badan oo isburinaysa, taasoo inoo caddaynaysa in nafta aadanuhu aanay weligeedba tahay wax in la wada fahmaa ay adag tahay. Waana sababta uu ugu hungoobo qofka aan faham ka haysan shakhsiyadda dadka iyo sida ay u adag tahay barashada noocyadeeda, ama in aadamuhu aanu in badan lahayn qofnimo run ah oo loogu soo hagaago, balse ay tahay in wax kastaa laga fisho. Buuggaani xiise uma samaynayo keliya dadka xiiseeya sheekooyinka sirdoonka, waxa uu sidoo kaleento uu macno u samaynayaa dadka jecel sheekooyinka jacaylka iyo arrimaha bulshada. Waxay ka qaadan karaan cashiro iyo waaye aragnimo cilmi nafsi ah oo aadanuhu la xidhiirta. Haddaba aan gudaha u gudagalno sheekada Amiina Daa'uud Almufti ee magaceeda u beddelatay Ani Moshe. Waxay ku dhalatay mid ka mid a xaafadaha dadka ladani ay degaan ee magaalada Camaan, caasimadda dalka Urdun, sannadkii 1939-kii. Waxa aana waalidkooda ugu wanqalay magaca Amiina. Aamina Daa'uud Maxamed Almufti qoyskeedu waa Muslim, isirkiisu uu ka soo jeedo qowmiyadda Sharkiska. Awoowayaashood ayaa sannado badan ka hor u haajiray dhulka Urdun, oo inta ay la qabsadeen nolosha iyo deegaanka ku dhex milmeen bulshada dadka oo ay meel sare ay ka gaareen siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Aabbaheed waxa uu ahaa maalqabeen ka ganacsada dahabka, adeerkeed waxa uu ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada boqortooyada Urdun, hooyadeedna waxa ay ahayd marwo waxbaratay oo afar luqadood si fiican wax ugu hadli karta.
Xiriiro aad u adagna waxay la lahayd marwooyinka bulshada dabaqadda sare ah ee dalka Urdun. Waxay ahayd guri dambays qoyska oo ka koobnaa lix carruur ah oo ay ku jirto. Labada hablood ee ka waaweyne xaasley ayay ahaayeen, saddexda kalena wiilal ayay ahaayeen. Waxay ku koreen koolkoolin ay labadooda waalid ay la hareero taagan yihiin iyo kalgacal ku abuuray qab iyo inay u aragto ruux dhiggeeda ka sarreeya. Codsigeeda waxa uu ahaa amar, qasriga qoyskeedana waxa ay ka ahayd muraayad la daawado oo qosalkeeda iyo codkeedaba labada waalid ay ku raaxaystaan. Waxbarashadii dugsiga sare ee Amiina waxay ula kowsatay gabarnimo buuxda, barwaaqa ku kor dhabankeeda labeen lahayd oo quruxda Rabbi u dhaliyey uu ugu sii daray garaad iyo fariidnimo ruux eray ay isdhaafsadeenna qirayo. Laakiin dabeecad aan iyada oo kale laga filaynin ayaa u dheereed. Inkastoo aanay gurigeeda dhanna aysan u dhaafin, haddana waxa ay la kacaantay nacayb xaddhaaf ah iyo santaag badan oo ay u hayso dhaqanka qoyskeeda ee dhowrsoon. Waxay si joogtaa u yasi jirtay dhaqanka Carabta oo ay u arkaysay inuu xidhxidhan yahay. Riyada keliya ee ay lahayd iyo sidoo kale hadalhaynteeda ugu badan waxa uu ahaa jacayl iyo dhaqan furfuran. Amiina waxa ay haasaawo isku barteen wiil asalkiisu Falastiini yahay oo reer Urdun ah. Jacayl aan xuduud lahayn ayaa ay wiilkaasi ay u qaaday, laakiin waa ay ku hungowday. Markii xilli uu qalbigeeda god weyn ku yeeshay ayuu uu si kedisa uga gaabsaday. Waayihii adkaa ee nafteeda ka soo gaaray caashaqaasi guray waxaa ku sii xumeeyey daruufaha ay ku jirtay ee ka dhashay isgedgediga abuurka ah ee kala guurka koritaanka carruurnimada iyo gashaantinimada, iyo sida oo kale marxaladda kala guurka ee u dhexaysay dhaqankii dhowrsoonaa ee lagu soo koriyey iyo nolosha furfuran oo ay ku riyooto iyada. Wiilkaani kama uu tegin oo keliya Amiina, waxa uga daldoorsaday inan da'deedii oo kale ah, balse deganaansho iyo quruxda ay u dheer tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyada oo warmoog ah ay heshay warqad ka nixisay oo aanu dhihi karno waxay noqotay warqaddii nolosheedii iyo mustaqbalkeedaba beddeshay. Waa Basaam oo u sheegaya inuu kaga baxay haasaawihii iyo jacaylkii. Weliba kama uusan tegin ee aflagaado iyo ereyo xun ayaa u sii raacay warqadda. Waxa aad tahay danaysata kibir badan, si fudud isaga caroota oo dabeecad bahal leh. Waa suurtagal inay ahayd qofkaas uu sheegay Basaam, laakiin naxariis darre ayay ahayd inuu isagu daro ka tegis iyo hadalladaasi qalafsan. Waxa uu farta ugu fiiqay meelaha ay barbaarinteeda ka qaldan tahay iyo sida qaldan ee ay nolosha u fahamsan tahay. Amiina, maadaama oo ay wiilkan Basaam jaceyl xaddhaaf ay u qabtay, gaabsiga kaga yimi iyo hadallada uu u quurayba waxa ay ku rideen dhakafaar iyo qaadan waa gelgelay qalbigeedii yaraa. Waxaa markiiba ku abuurmay dareen faraya inay aargoosato. Walbahaarkii caashiqa ee ku abuurmay iyo murugada ay ka qaaday jaceylkii uu ku wacad furay awgeed ayaa waxay gashay xaalad ay nafteeda iyo nolosheedaba loolan kula jirto. Khasaarihii ugu horreeyey ee ka dhashay waxa uu galaaftay waxbarashadeedii oo ahayd waxa ugu fiican ee qoyskeeda ay kula dadaalayeen. Imtixaankii dhammaysashada dugsiga sare ayaa ay ku soo baxday dhibco aan gaarsiisanayn waxbarashadii jaamacadeed ee ay doonaysay. Maadaama oo laga warqabay jaamacadda ay rabtay, ardayda dugsiga iyo dadka ka agdhow oo dhammina waa ay la socdeen doonisteedii waxbarashada. Amiina waxaa ku adkaatay inay ku dhex noolaato bulshadan og in jaamacaddii ay dhigataa ay tahay mid aanay iyadu dooran ee dhibcaha hooseeya ee imtixaanka ay heshay ay geeyeen. Wejigabaxaas ay kala kulantay natiijadii imtixaanka iyo imtixaankii jacaylka ee ugu horreeyey awgii, waxay Aamino ku tashatay in waxbarashada jaamacadda ay u doonato dalalka Yurub. Xilligaasi dadka sida qoyska Aamino aadka u ladan dalka Urdun waxaa caado u ahayd inay ubadkooda ay waxbarasho ugu diraan dalalka Yurub. Sanadkii 1957-dii ayaa Aamina Almufti waxay ku biirtay jaamacadda Vienna, waxaana ay degtay guri tirsigiisu uu yahay St Johannon 56. Laakiin markii ay dhowr toddobaad deganeed gurigan ayaa ay u gurtay dhismaha hoyga ardada ee jaamacadda ay dhiganaysay, qaybta loogu talagalay ardada shisheeye. Durbadiiba noloshii cusbeed ee Aamina waxa ay gelisay farxad iyo reynreyn hor leh, jawi iyo didiilo leh oo ay nafta uga sheekaysay inay ugu yaraan ka soo durugtay dhaqankii tolkeeda ee ay u arkaysay inuu xidhxiran yahay. Hase ahaatee nolosha ay ku farxaysay waxay dhalan rogtay shakhsiyadeedii iyo habdhaqankeedii lagu ababiyey. Waxaa qolka la deganaa ardayad aad u furfuran oo dhammaysatay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Waxa uu magaceedu u ahaa Julie Patrick oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika. Waxay waaye aragnimo dheer u lahayd nolosha reer Yurub, goobaha leyrsiga iyo dalxiiska loo tago ee magaalada Vienna, iyo xorriyadda aan dhammaadka lahayn ee ay dareemi karto inan ka timid dunida barigu. Julie waxay Aamino bartay sigaar nuugista.
Waxay uga digtay inay wiilasha wax xiriir ah iyo saaxiibtinimo ay la yeelato, maadaamay uga imaanayso khatar ah inay uur qaado, taasina ay mustaqbalkeedii waxbarasho mugdi gelinayso. Laakiin talada taas beddelkeeda ay siisa ayaa ahayd in baahideeda jinsiga ah ay ku damin karto dhaqan aan hore niyadda Aamino ugu jirin oo ah xiriirka dadka isku jinsiga ah. Julie Patrick waxay Aamiina ku qancisay in macaamilkaasi uu yahay kan ugu habboon ee ay nafteeda ku qaboojin karto, iyadoo aan khatar dambe iyo cawaaqib ka dhasha aysan ka baqaynin, taas oo ay ku qanacday lana bilowday dhaqan xumadaasi. Muddo markii ay wadeenna waa ay qabatintay balwaddaasi. Waxa ay gaadhay heer aanay kaba maqnaan karin xiriirka jinsiga ah ee dhiddiga la midka ah ay wax moodayso. Qajilaadii ay dhaqankii Carbeed kala timid iyo anshixii Islaamka ee lagu soo barbaariye ku raad lahaa ee ay iyadu u arkaysay inuu yahay dabar nolosheedii raaxada u diidan, labada dhinac ayay isaga tuurtay. Halkaa ha inoo joogto sheekada ku saabsan basaasadii Carbeed ee Muusaad uga caansaneed, Amiina Almufti. Waa inoo qaybta dambe insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.